Hobeya hobey hobeya la hobey hobaalayowa hobey hobaalayowa. Bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, udgonow Muxamed yaa baashiisa dege. Ayaa samsamkii salaada kuwa bariisto, ayaa samsamkii salaada kuwa bariisto, udgonow Muxamed yaa baashiisa dege.
Iminka waxaan doonayaa inaan in yar inin baro, waaba taqaaniine Yaasmiin. Yaasmiin Maxamed Kaahin waa gabadh hal abuur ah oo dhalinyaro ah oo 15kii sane ugu dambeeyey ka shaqaynaysay hal abuurka, riwaayad samaynta, filim samaynta, sidoo kale curinta heesaha iyo gabayada kala duwan. Waxa ay hadda ku jirtaa kalkii lixaad ee Geediga program la yidhaahdo oo Yaasmiin ay gooni u leedahay ama ay iyadu samaysay. Yaasmiin 2012kii ayay ka qalin jebisay mid ka mid a jaamacadaha Hargeysa, waxayna baratay kuliyadda loo yaqaano sharciga ama waa sharci yaqaan. Hadda waxa ay wadaa masters degree oo ay ka diyaarinayso masraxiyadaha ama tiyaatarka. Yaasmiin waxa ay qortay buuggeedii masraxiyadaha oo dhowaan soo bixi doona hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. 10kii sane ugu dambeeyey waxay la shaqaynaysay BBC Media Action, iyadoo kala shaqaynaysay qeybta riwaayad samaynta iyo wacyigelinaha. Sidoo kale Yaasmiin waxa ay ka qalin jebisay 7 ilaa 8 cisho ka hor jaamacad ku taala Atlanta, iyada oo baratay sida loo sameeyo riwaayadaha, filimaanta iyo sidoo kale sida loo curiyo hal abuuro kala duwan oo masraxiyade. Marka maanta Yaasmiin waxay u tahay xafladan aynu u joogno ee aynu soo wada ajiibnay martiqaadkeedu laba munaasibadood. Waa ta koowaade waa geedigeedii hal abuurka, talabaadna waa xafladaynu dhammaanteen ugu dabaaldegayno qalinjibinteedii. Waxaan intaasi ku darayaa inay Yaasmiin tahay gabadh ka shaqaysa qeybo kala duwan oo bulshada ah, sida ganacsiga oo ay ganacsiyo qaar leedahay ama iyadu hal abuurtay, iyo sidoo kale waa gabadh aasaastay madalo dadku isugu yimaadaan oo dhalinyarada marka ay Hargeysa oo kale joogaan ay u adeegsadaan si lacag la'aana si ay uga faa'iidaystaan meeshaas ay dhalinyarada u samaysay ama u aasaastay. Sidoo kale ugu dambeyntii Yaasmiin waa hooyo haysata maasha Allah 4 ilmood oo qurqurux badanoo si fiican u korsatay. Gabadhaasaan maanta u casuumanahay aan idiin sheegaya idiin sharaxayaa waa Yaasmiin Maxamed Kaahin. Yaasmiin, mar kale kusoo dhawow barnaamijkan iyo programkan iyo madashan. Reer Minnesota waa dad ku wanaagsan sooriyeynta, dhegeysiga iyo ismaqalka. Bal waxaad marka ugu horeysa noo sheegtaa sidee buu ku bilaabmay barnaamijkaaga Geedigu, maxaad se u xulatay ood ugu bixisay Geediga?
Muddo dheer baan horta dhalinyaradu markay qaarkood baa iska firfircoon, marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad isyara weydo waxaad ku fiican tahay. Marka kolba meel baad ku eegeysaa, kolba waxbaad tabarucaysaa, kolba geed baad isku qaadaysaa, marka dambe waxa soo baxaya waxaad ku fiican tahay. Anoo aada u yar baan bilaabay inaan tabaruco bulshada Soomaalida ah si malaha waxaa laga yaabaa xilligii waqtigii dhalaannimadayda inaan ku qaatay socdaal fara badan oo hooyadii aan la mari jiray, Ilaahay khayr ha siiya. Inta u badanna deegaan aan Soomaalidu ku badnayn mararka qaarkood aan ku noolaan jirnay sida Addis Ababa oo kale. Marka markaan ku noqday dalka waxay noqotay inaan tabaruco. Marka Geedigu wuxuu ku yimi mid ka mid a un tabarucaadkii aan ummadda ku celinayay oo ah bisha Oktoobar 7deedaan dhashay. Marka bil kasta oo Sebtembar ah waxaan samey ugu u dedicate gareeyay ama u xushay inaan sameeyo mid ka mid ah Wax ku celin anigu si shaqsiya iga timi oon cidina aan ila qabanaynin, cidina raacaynin, laakiin bulshadaydu iyadu siday u ajiibto uun aan ugu celinayay. Marka taasaan u doortay in Sebtembar aakhirkeeda aan bilaabo, deedna aan ku dhammeeyo maalinta bisha lixaad, si aan u garto inaan sanadkaa iga dhammaanaya intaan ka kale ii bilan inaan bulshadeydii wax ku celiyay. Maadaama markaas suugaanyahan aan ahay, inta badan ama riwaayado ama wacyigelin kale oo kala duwan. Geedigii ugu dambeeyey kan ka horreeyey wuxuu ahaa lix gobol iyo lix maanso oo aan Laascaanood kasoo bilaabay ilaa iyo Somaliland oo dhan aan maray. Su-aal baa lay weydiiyey, waxaa laygu yiri Soomaaliya oo dhan maxaad u mari weyday? Waan mari doonaa, laakiin imikada waa anigaa kasoo dulboodayo Soomaalidii oo dhan dee oo isku dhan waa anigaa Minnesota ugu yimi Farxay.
Marka laga soo tago geediga, ma xasuusan kartaa markii ugu horreysay eed hal abuur samayso, ama ha ahaato riwaayad oo masraxiyad ha lagu jilo, ama ha ahaato hal abuur kale sida maanso iyo gabay?
Riwaayaddii ugu horreysay 2014-kii bay ahayd. Run ahaan markaad tiraadid masrax baan sameynayaa, masraxa Soomaaligu wuu burburay, hadhaagiisii waa kuwanoo tiro yar isii joogjooga imika. Waad u baydhaysaana tiyaatarka ama waad cilmiyeynaysaa, xitaa jaamacad baad u gelaysaa, ismaan lahayn. Laakiin markaan arko Cadar iyo weliba Cadar waan isku cusubnahay, odayaal ay garanayso oo maanta magaalada lagu dhaaf dhaafo, aniga damaq weyn bay igu abuurtaa run ahaan. Dalka markaan tagana waa dadka ugu horeeya la kulmo, la fadhiisto, dhammaantoodna imika intii ugu badnayd way hoyatay. Kuwii ugu dambeeyey laftirkoodu 5 sano ayaan kasoo kaban waayey. Hadraawi oo kale noloshayda qeyb weyn ku lahaa, oo ilaa markaan halabuurka bilaabay ilaa iyo intii uu xanuunsan doono oo dhan. Si gaarana dee inantiisiiba ii yaqaanay oo ahaan qof noloshayda xidhiidh weyn la lahaa. Marka mararka qaarkood waxaan odhan karaa dhibkii geeridooda iga soo gaadhay ama maalinba midi markuu baxayay iga soo gaadhay, xitaa waxay noqotay 5 sano inay gaabis ama 4 sano ku keento hal abuurkayga maanta dib aan usoo kabto oon idhaahdo kaalintay baneeyeen yay qabyoobin ama banaanaanin. Socodkayga ugu dambeeyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gani baan lasoo kulmay. Waxaan lasoo kulmay Cabdiyare, waxaan lasoo kulmay Axmed Saleebaan Bide. Cabdiyare markaan kasoo baxay Hargeysa January waxaan tegay, February baan ka imid, bil kadib buu geeriyooday. Yacnii Cabdiyare waa nin Danan baan ka mid ahaa, waana dadka tirada yar ee farakutiriska muusiga Soomaaliga qori jiray ama aqoon u lahaa. Cabdiyare anigoo anoo aqoon u leh oo nambarkiisa garaaci karayay baan doondoonay. Sheekadaasaan doonaya inaan Farxi ku yaro noqday. Wixii igu ii geeyey baan hawshan baan doonaya inaan halka sare kasoo bilaabo. Cabdiyaraan idhi hala ii geeyo, waxaan doonayaa Cabdiyare, research baan wadaa buuggaygii jaamacadda. Marka waxaan doonayaa inaan Cabdiyare la kulmo, maadaamuu isagu yahay qofka keliya ee Soomaali ah ee imika nool ee music qora. Deedna wasaaraddii ka tirsanaa baan la hadlay, dad baa aan la hadhadlay, adigu waa laygu xidi waayayo. Aniguna dee artist baan hayo, ixtiraam baan hayaa ka shayda ku weyn, dadkuna aanay ila dareemaynin, dadkana qiimo ka badan halkay joogaan aniga ila jooga. Cabdiyaraan garaacay goor galaba, markaasaan ku yidhi adeer waxaan doonaya inaan kula kulmo. Markaan magacayga u sheegay buu gartay. Markaasaan ku yidhi adeer waan ku imanayaa 10-ka subaxnimo berri buu ila ballamay. Cabdiyare maalintaa maalintii ka horreysay aan go-aansan doona anigu inaan toos ula hadlo, ee anigoo meel kusii socda waxaan ku maray kiyo wadda iska fadhiya oon cidinla fadhiyin oo gawaadhidu iska dhaafayso, dadku iska dhaafayaan, ka ugu dhow ee hakadaana uu leeyahay war Cabdi oo iska waran, ma nabad qabtaa? Markaasaan go-aansaday inaan aanan Cabdi cidna u marin, aan anigu u tago oo sidayda ugu tago. Cabdi maalintaan u tegay bannaan cidlaa baan ku wareysanayay oonu sawir ku wada galnay. Dukaan yar buu iska hor fadhiyey, keliyaha loo meydhayay, wuu xanuunsanayay.
Daska halkaa ku dhaafayay iyo ninkaasi qiimaha uu leeyahay een ummadiisu garanaynin waxay ii noqotay laba kala jaada. Waan xasuustaa gabadh professor ah jaamacadda Leeds University ka ah, madaxa barashada waxbarashada iyo afka ee Africa, markii ay researchkeeda sameynaysay, si aan uga dhuunto dayaca Cabdi iyo keyrkii ku sugan yihiin, inaan u geeyey uun Siciid Saalax iyo intii ladnaydee iyagu cagahooda kaga cararay inay noloshooda ku samaystaan, si aan hadhow toolo artiiskaygu in iyo bulshadaydu aanay ugu noqon. Marka jacaylkaa aan u qabo dadkaas ayaa igu hagay inaan masraxa u baydho oo aanan markii hore ku hamiyeynin bilowgii. Laakiin waxaan is odhan jiray buuga qoraabaad noqonaysaa, buugaga qora, novelist baan doonaya anu markaan yaraa inaan noqdo. Laakiin markaan isiraashaa ka qor joornaaladan qeyb ku lahaa aan ku qoro, deedna sheeko markaan qorayaba afar tuduc oo maansaa baan ku dari jiray. Marka anu ma garanaynba meel ay ka timaada. Mararka qaarkood baan dib u noqon jiray oo odhan jiray, toloma qof baad kasoo qaadatay, oo yara shakiyi jiray. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday inay tahay hibada igu jirtaa tan. Marka waa markaan suugaanta sameeyey, daadaydun baad u socotaa, 2004-tii bay ahayd markii suugaantii ugu horreysay aan curiyey. Ardaydu ardayday ka bilaabaan iyo iskuullada. Markii dambena 2007 bay ahayd wixii aan si rasmiya u curiyey. Markii ku xigtayna maansa la idhaa Beeqaaq ayaa ugu horreysay 2009 waxaan masrax la soo istaago. Maxamed Ibraahim Warsame oo madal fadhiya uga soo saaray gaadhiga, Allaha u naxariiste, gaadhigaan uga soo saaray maansooyinkii uu maalintai akhrinayay. Markaa maanso aan aada u jecelahay oo yaraantaydii aan xifdiyey baa jirto, la idhaa Baaq, oo Hadraawi leeyahay. Adigoon cirka u bixin ama boodin leexada, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo, baryo laysku howlaa. Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo, baryo laysku howlaa. Maansada Hadraawi aad baan u jeclaa. Markaa intaan soo foorarsaday baan ku yidhi, "Adar, ma tan baad caawa akhriyaysaa?" Markaasuu igu yidhi, "Haa." Markaasaan ku yidhi, "Maansadan waan jecel." Masuu yidhi, "Dee taydaa jeclaana aynigaagaasaan leegaa maalintaan samee, orodoo samee, bahashanaad qarsanayso ummaddaa iska lehe, orodoo usoo samee." Markaa maanse laydhaa Beeqaaq ayaan sameeyey. Habeenkii ka dambeeyey baan madasha madasheedii ka akhriyey. Marka xilligaasay ahayd xilligii aan usoo banbaxay inaan masraxa imaado.
Beeqaaqoo iigu jirta liiska aan doonayo maanta inaynu ka sheekayno ayaad isoo xasuusisa. Waa maasada ku bilaabmaysaa bismillaahi waa qowl hadal lagu bilaabo, beredkiisa gaarkiyo barakadiisa gaarkiyo baaxaddiisu weyntee, anna baabka maasada ku bilaabay heestee, barahii tacliintiyo hayskii barbaartiyo cilmi baaxad weyn iyo barashada aqoonta ee addoomuhu bayaanshiyo buugaagta kaydka ah.
Farxay, ma Beeqaaq baad xulatay? Anna waxaan islaa dabaab kale ka hadlay. Dee socod barad baan hadda berigaasi. Bismillaahi waa qowl hadal lagu bilaabo, barakadiisa gaarkiiyo baaxaddiisu weyntee, anna baabka maansada ku bilaabay heestee, barihii tacliintiyo ilayskii barbaartee, cilmi baaxad weyn iyo barashada aqoontaee aadamuhu bayaansheen, buugaagta kaydkaa qalimada la boobeen oo bidhaanshay samahow Jaamacow baliga gunud. Jaamac waa Jaamac Muse Jaamac. Sababtaan ugu halqabsanayna waxay ahayd madasha Hargeysa International Book Fair uu maamulo, maadaama oo habeenkaa ay ahayd qeyb ka mida maansadani, habeenkii ka horreysayna uu Hadraawi halkaa ka akhriyey. Jaamacow baliga gunud barta aan u jeediyo biyodhaca ujeedada, dhaayihii basaasiyo maskaxdii ballaadhnayd, mugdigii ku baahee bilic tiray garaadkii, soo baana maan odhan, barashada dhulkeennii boqol dheer umaan gelin, boholyowga xiisaha baalaha Hargeysiyo beertii jacaylkiiyo Boodhari agtiisii soo bariido uma marin, ilayn waan bukaayo ku bariisan maayee, Burco iyo Nugaaliyo buurihii Sanaag iyo baradii udgoonkee beeyadu ku taaliyo Ceerigaabo iyo Badhan, banankii Saraar iyo Buuhoodle maan tegin, bilicdiiyo nabaadkii bilig iyo nimcada taal Tiiyo barbaartii barxad la isu soo baxay batar ay ka tumayaan, bilcantii haweenkuna caws aada u bilan iyo harar kala baxsheenoo beesha geesigeedii baallaha ka dayayaan. Naftu way buseeshee bari kuma nagaanine baallaha kaleetiyo Boorama docdeedii beeraha Wajaaloo ku bariistay mayayoo canab wada bislaadiyo badarkiiyo galeydii baallahaysa saaroo balliyada xareedii burqanaysa daafaha sidii berisamaadkii barqadharag la joogo duleedkiiyo bustaanada beerey la tumayo basre iyo ugaasaba baarka guudka loo fadhay, baarka guudka loo fidhay, saddex qeyd bidhaan loo bafta looga talay iyo boqorka iyo dhaclihii basar lagu hagaajo sida boqoro taaj xidhan, biligtooda laafyaha baxsanaanta jaahood bidhaantoodu wacan tahay, baarigii halyeyguna boqolkii halaad iyo sange sange orodka boodiyo bunduq iyo rikoodh iyo baarqabreerka soo tubay bedelkoodu duca yahay, bara hoos qabow iyo lagu bineeyo raas wacan. Bilicdaa la yaab kale baa la daymahoodii indhihii barafku daashaday hadba baalkamay dayin. Hadraa waa ku baaqooy bartay yidhi ardaagoo ballantiisibay beeqaaq ka curatee Jaamacoo budeed iyo biyo godanta maansada beydka u dambeeyay aan bidhaansha dulucde beled aan ku faaniyo dhul ballaadhan oo weyn beero loo dalxiis tago durdur iyo balliba loo beeshu nabad qabtaaloo bele laga ducaysiiyo baas kaleeto uu jirin baradaad ku ababtiyo waa baadi sooca halka lagu badhaadhee ku ballaadhsan noloshoo babaayga iyo muuskiyo aanbaal cunel iyo aanbeerna dalagee Kanada iyo Baarliin beydkaaga maahee bilicwaan Hargeysiyo badda xeeligeeda iyo Berbera aad ku hoyatee ibnu beledadeenii beesha caalam joogtana baaqii Hadraawiya beeqaaqna gaadhsii baradood kusoo hoy. Jaamaca wuxuu igu dhaha waad i tafaafushayo maansidaa dabadeed Berberiya Hargeysa kama dhammaado uu soo guuray.
Markii beeyada laga sheekeynayay mar baan is idhi ma istaagtaa, haddana waxaan ogaaday oo ma mushxaradaa inaan masrax saaran ahoo barnaamij xidhiidhinayo. In yar baan isqabtay, intiina beeyada garanaysaan ayaa la kaftamayaa.
Dhiiggaa kugu yarkacay.
Haa, dhiiggaa igu kaco, waxaan si dhiig gubiyo maaha halkaa ka dhe, haddana waxaan sidhaa ka dhex gelin. Intaasi waa kaftan. Marka qof hal abuura, gaar ahaan inan ama gabadhan masraxiyad la saaranahay, waxaan isu haystaa inaan aniga laftigaygu hal abuur ahay ama gabya ahay. Waxaan u malaynayaa taa waxaa igu kaliifa ama igu dhaliyey saaxiibaday ayaanu isla soo kornay. Marka aniguna hal abuur baan isu haystaa ama inaan gabiyo.
Inaad gabaydo dadku maad sheegin.
May, anigu ma gabiyo, laakiin afkaygaan ku shaqaystaa.
Afka xoog leh.
Ha, bahda afka ku shaqaysta sida fanaaniinta, wariyayaasha iyo qoraayada, gabyaayaasha, xataa iminka shuyuukhdana nagu soo daro, dee isku kooxu baanu nahay.
Bahda microphone.
Ha, bahda mikrofoonka la isku kaa dhahaa. Markaynu beeqaaq intaa kaga soo tagno, Yaasmiine, waxaa jira mawduucaynu maanta si gooniya u xulannay oo la yidhaahdo masraxiyadda Soomaalida, caqabadaha haysta iyo xalka. Maxaad odhan kartaa caqabadda ugu weyne maanta taagan masraxiyadda Soomaalida haysata ama ay la dhaqaaqi la'dahay? Way dhaqaaqday dabcan, laakiin ay xuduudaha uga gudbi la'dahay maxay tahay? Maxaa looga haysta?
Horta lugana lama haysto. Haddaanaan masraxu shaqaynayn halkanba maanaan nimaadneene masraxiyo guuraya sababkan kula jooga. Waxaan yar dul istaagi sheeka tabinta Soomaalida, ama masraxa ha ahaato ama suugaanta ha ahaato kale ama filimka ha ahaato. Waxaa laga yaa waxaad u malaynaysaa iminka in maansada iyo gabaygu ay calanka u sidaanoo maadaama ay yihiin hal qof oo isagu meel istaagaya, masraxuna uu ahaa dhowr iyo 30 qof marka ugu yaryahay haddaanu kaba badnayn. Waa la iga aqoon badan yahay. Marka wax la iga aqoon badan yahay aan ka hadlayana aad baan anagu maya aad baan isu ixtiraamnaa bahdayada badanoo iga aqoon badantay baa jira oon saasaan u xiganaya. Masraxii Soomaaliga ahaa markii Soomaalidu burburtay aan idhaahdee ayay burbureen, ama Somaliland ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato, Hargeysa ha ahaato, Jabuuti ha ahaato. Saddexda masraxee ugu waaweynina ka Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti oo mar dambe samaysantay, burburkii weliba aada uga faa'iiday ayaa Weynaa guryahoo keliya may dumin, laakiin guryaha dumistooda waxaa gaadhay waxa ka badan intay bulshadu duntay. Bulshada duntay si kastay usoo kabatay, daarihii la dhisay, cidda keliyan soo kabani waa dadkii masraxa iga horreeyay. Dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, niyad ahaan, intaba way dumeen. Inta ka noolina kalgacalkii aan ummadda u qabnay uunbay weli sii hayaanoo ciddii salaanta salaantoodaas unbay subaxii ku yar bogsadaan, laakiin way bukaan iyagoo daalan. Qolooyinka siyaasadaha usoo hadhayna maalinta keliya inoo baahdaan waa maalmaha isa sharaxaan, doorasho u ordayaan, xabad xabadda heesta ayay doonayaan shacabka quluubtiisa inay kusoo jeedsadaan ayay nooga baahdaan. Maalintaasaanu boqornahay. Marka heestu dhammaato, ololaha uu dhammaystana nama yaqaano, qofkii u sameeyey ma yaqaano. Maalinta doorashada kala gaadhana mid kale iyo fanaan kale unbuu ku awrkacsadaayo, ma yaqaano. Marka burburka soo gaadhay masraxa Soomaaligii muu ahayn mid private siday dunida kale u leedahay private theatres oo dunidu u leedahay masraxyo dad gaari haba ahaadaan profit ah ama dhaqaalo kuwa laga sameeye ah, si cid gaari u leedahay umay lahayna. Waxay ahayn wax dowladdu lahayd. Dowladdu lahayd markaan leeyahay, dowladdaa gacanta ku haysay, kooxaha dowladdaa samaysay, institutionay Cadar baa joogtay ee kasoo jeedeen, Waaberioo kale, maxaa la yidhahdaa, Iftiin oo kale oon ahaa qofkii ugu yaraa labadaa kooxood bay kusoo biira. Waaberi waan cidhiidhsaday, Iftiinna Siciid Saalax baan ka qaatay ogolaanshaha. Iyo kooxahoo dhani waxay ka tirsanaayeen wasaarado, soo maha Cadaray hooyo? Way ka tirsanaayeen, waxay ahaayeen wasaaradaha iyo meelaha ciidanka iyo waxaasoo dhan bay ka tirsanaayeen. Dowladdii xilligaasay gacanta ku haysay markay burburtayna iyaguna habqankooda. Cadarna waa tan idin dhex joogta iminka, mikrofoonka suxufi bay noqotaye, ma garanaysaa? Cismaan baabay ku baxeen in halkan joogtaayo adeeraaba museumka iyo riwaayada in dib loo dhigay iyo in, ma garanaysaa, dib loo soo nooleeyo. Siyaadoo magacii naga xadayoo Adfan dib u soo nooleeyay magacii Siyaad Siciid Saalax, isna waan arkaya. Waadna boobtay Siyaado. Halkaasaan ka wada hadalay burburkii ku dhacay. Markaa dee maba jiro tiyaatare, in yaroo halkan ka joogta ayuunbaa joogta, in yaroo iyaguna YouTubadooda maalinta iska raalli ahaada. Bahda Xog maalidinka maaha, wax badan baa qabateen run ahaan. Maagista marka kolleyba lasoo qaado waan damqanayaayo, qolyaan ogahay baa hawshoodu i dhibaysaa. Marka in badan maalmahan waxaan u ordayay oon ku jiray ololeynta masraxii Soomaaliga ahaa sanaan waday ee sheeko tabinta iyo film samaynta ah, oo sheeko tabintii Soomaalidu rag baa filmadii u baxayoo iminka Khadar Caydaruus iyo The Graveyard baan filayaa inuu ahaa filmkiisii, Axmed oo kale, Faarax Xogmaal oo kale, filmay sameeyaan gaagaaban ama filmo dhaadheerba, laakiin bal in dhinac kalena laga istaago oo dee qof haweenana, hablo kaleoo fara badanna waan arkayo, laakiin inkastoo say wallaahi iyo fish and chips yihiin, dad gurigii jooga oo qoladaa xogtoodii soo gudbin kara, de bal inaanu filmadana caalamkan la yara tartami karno. Intaasun baan isiri xaggana yara cidhiidhso, waan cidhiidhsi badanahay, soo maha?
Waxaa la yidhi nin aan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Marka haddaanaad wax soo cidhiidhsan waxba ma bedeli kartid. Cidhiidhsigana waa mid ka mida sunnayaasha nolosha. Waxaa jira marka laga soo tago burburkaas aad inooga sheekaysay, aad lafa gurtay, in iyadana loo baahan yahay in xal la keeno. Maxaa la bedeli karaa bay kula tahay? Xaggeese wax laga bedeli karaa?
Masraxu waxyaabo fara badan oo faa'iidaa oo imika madow ku dhaca Ama wacyigelin fara badan ama dad badan oo wax loo sheego. Waxaa laga yaabaa qof walba haddaan weydiiyo riwaayaddii kuugu horreysay ama masraxii kuugu horreysay daawato, inay imika laga yaabo saameyn kugu leedahay. Weliba qolooyinkiina Adeer Cismaan iyo dee da-da maaragtay 70skii iyo 60skii haddaan riwaayadiidii weydiiyo, waxaa laga yaabaa Cismaan ya raalle haw, Cismaan yarow, inaada raalle haw. Waan show adeerka inaan la hadlayaan goorahanba moodaya, isagii canabba way naga yar, cadarba way naga yaryaraadeen. Waxaa laga yaabaa qolooyinkayga yarara waa wardhan. Cismaan yare waxaa laga yaabaa inuu cid ka soo gaadhay dhegtaal. Waxaa la yidhi daadu aynigun maahee dhegta. Marka waxaa laga yaabaa in riwaayadihii dhegta kaa soo gaadhay aad weli xasuusataan. Sababtay saameynta u yeelatayna wax kale maaha, waxa weeye qofku xaaladu ku sugnaa ama dareen mar uun xadantaynayay ama xaalado uu ka gudbayay inuu ku daweystay halabuurka qofkaasi sameeyey. Sababtaasay saameyn iyo raad ugu yeelatay. Marka Cadar iyo inta la midkaana ee weli xooggaa socda inay masraxii haddii lama soo celin karayo wax dowlada gacanta ku haysay bay hayde, bahda Xogmaal oo kale, adeer Cismaan oo kale, in adeer waan qaldamay, adeernimadii bay afku iga haysataaye, inantaa yaribad bay gelisay, in ay iska kaashan karaan museumka oo kale dhalinyar ruwaayadihii matalaya. Qoraayadii waa la helayaa, kuwa si cilmiya u bartay iminka waanu soo badanaynaa. Axmed Saleem Bidaay buu yidhi maxaa bahalkan ku daba wadwada, wuu dhammaaday. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi masrax muxuu kaaga dhignaa? Wuxuu yidhi ahaanshahaygii qof ahaantaydii buu ahaa masraxu. Marka nin magaaladiisii ku duntay baan ahay. Waxaan ku yidhi magaaladaadii haddaanan dhisi karin inaan sawiraan doonaya. Xasan Xaaji Cabdilaahi baan weydiiyey su-aal, su-aashaa lamida. Waxaan ku yidhi maxay kaaga dhigan tahay? Wuxuu igu yidhi nin geelle gaawuhu ku maasho ee caanahiisa ku shubto ayuu ii ahaayo, weelkaygii buu ahaa. Deena waxaan ku yidhi weelkii baan doonaynaa inaan dib u qorno. Marka iyagu mucjisada kale lahaayeen waxay ahayd may jirin iskuulle ay u galeen. Haddana markaan sameynayay researchkayga waxaan arkay inay waafaqsanaayeen standardka caalamiga ah ee theatriska loo sameeyo. Haddana waxaa laga yaabaa inaan weligood iskuul gelin. Waxaa laga yaabaa actingka inaanay iskuulle u gelin oo qof waliba halkaa intuu soo istaagay haddana matalayay. Waa waxyaabahan ku arkay Soomaalida intaan riwaayadaha sameynayay. Weligii qof aanay u bilownayn baan ii yimaada 10-ka cishaynu wada joogno, haddana markuu masraxa tago waa actor aada moodayso inuu 7 sanad matalaada iyo jilista dhiganayay. Marka caqabaduhu way jiraan, laakiin sidaan uga baxaynaa waxa weeye qoladaana inaan u sheegno nidhaana masraxii mikrofoonadii waa loo soo socdaaye, platformka aynu saani wada joogno oo inuu ummadda dhinaca uga wada jeedsano.
Waxaan doonaya inaan hal kelimad ku daro. Waa runtaayo, marka masraxa siyaabo kala duwan baa dadka loogu wacyigeliya ama wax loogu sheegaa. Yaraantaydii waxaan u malaynaya inay ahayd riwaayadii la odhan jiray Fi Aakhiro. Waxaa jirtay erayo aan daawaday, Allah u naxariista aabahay baan la daawanay oon xafiday. Inan baa waxaa jirtay lagu qasbaayey nin si reerkoogu ay xoolo uga qaataan. Marka inantii waxay odhanaysaa: "Xishoodka ha ka tegin aabe, xaragada ku dhimo hooyo, intaad ani i xoortaan xoolaha iga raacina." Markastoon weynaaday oon arko yacni kiiskii la mid ah, waxaa igu soo dhaca erayadaasaan yaraantaydii xafiday. Waxaa sidoo kale riwaayadaha saameynta igu yeeshay markaan qurbaha imina aan si toosa u arkay ka mid ah riwaayadii Qabyo ee 1 iyo 2, Allah u naxariistay Abwaan Sangub sameeyey. Waa markii ugu horreysaan ogaaday in bisadaha, ayda iyo dumarku ay xuquuq fiican ku leeyihiin wadamada reer galbeedka. Iminkana iyadoo practical baan arkay. Yaasmiinay, dadka hal abuurka ah badanaa hadal badan loogama baran, maansooyin iyo tix iyo tiraabo aan tix xidhaahda isku jira bay sameeyaan. In badan baynu mikrofoonka saarnayno, waxaan doonayaa inaynu aayar aayar uga soo degno.
Si dadka kalena daawanayana aynu fursad u siino martida inoo timi. Balse waxaan doonaya inaynu dhowr maanso aad leedahay aynu yaro taataabano oo aad noo akhrido. Maansada ugu horeysaan soo qaadanayaa waa Dhaymo. Dhaymo waa maansada tilmaamaysa qof ku koray meel aabihii uu ka fog yahay. Qurbahana in badan baynu aragnaayo, waxaa laga yaabaa hooyo keligeed ilba korsanaysaa inay joogto, aabena uu ku maqan yahay wadankii, ama aabe halkan joogo, hooyo iyo caruurtiina ay wadankii jiraan. Maansadaa Dhaymo wax badan bay naga anfacaysaa haddaanu nahay qurba joogta. Anaa isku dara, hadda qurba joog baan iska noqday. Noo akhri.
Waay, hadal lama saaraaday odhan jireen, waan ka degayna hadalka. Maansada Dhayma la yidhaahdo, horta hal abuurku iyo sheekatabintu aniga idin leh kolba dhinacbaa laga istaagaa, siday markaa qofka u saameysana uu u isticmaalaa. Marka waxaa laga yaabaa maansooyinka qaar inaad xaalad ka tiriso, maansooyinka qaarna aad adiguba iska tiriso, laakiin artku horta waa therapy aan anagu maxay ahayday qoladayada Ilaahay hibo u siiyeyo, lacag kuma bixino inaanu tagno therapist raadsano oo ma garanaysa hal maansoo la curiyaa culayska la iskaga reeba. Marka maansooyinkaad aragtaan wax fariimihiini iyo kuwa yagiiba way ku dhex jiraanoo waanu ku nafisnaa. Maansada la yidhaahdo Dhaymo waxay ka hadlaysaa qofaan aabihii la korin. Actually maansooyinka ugu tirada yar ee malaha dareen aan anigu leeyahay aan ka tiriyey bay malaha ogaan baad u xulatay ayay ka mid tahay. Dhowaan baanan sameeyey run ahaan. Markaad waalid noqoto wax badan baa kuu baxaya. Mar walba hooyada waxaa laga yaabaa hooyada saddex maansaal aan ka sameeyey, waxaa laygu yidhaha waad weexata, waan ku noqnoqday. Sababtuna wax kale maaha ee waxa weeye dareenka hooyanimada iyo u dhowaanshuhu mar walba qofka wuu u dhaweeyey, laakiin mid baa la iska indha tiraa ah doorka aabuhu ku leeyahay kaalinta qofka bini aadamka ah wax yaroo la suuraysan kara maaha. Hooyaa u nool, hooyadii hadday joogtay korsatay muxuu leeyahay, laakiin qofka dalool baa ku yaala qalbigiisa aanu weligii ka dhaqaaqin oo mar walba damaq ku ah. Anigu aabbahay lamaan korin, intaan jirana 4 jeer baanu kulannay. Afarta jeeraanu kulannayna waxa weeye markii ugu badnayd bil buu ila joogay, bisha aana carruurta awowgooyey buu la joogay, weliba aniga ilama joogin. Aabbahay anigoo yaroo 2 bilood jiruu dalka ka soo baxay, sidiina wuu soo maqnaa. Marka waan jeclaa inaan aabbahay ku akoro, laakiin burburka laftirkiisu halkuu ma masraxooniga muu ee noloshayda oo dhan buu ayuu la socdaa. Maadaama aabbahay madi ahaa, aniguna waxaan ahaa 16 sano madi, because aabbahay oo iga soo safray, hooyadii ay wayna xaq bay u lahayd inay inankeeda badbaadiso ay dalka ka saarto. Maanta afar iga yaryaroo dambe oo laakiin dee ta ugu yaraan 17 sano ka weynahay may dhasheen haddaanay hooyadii lasoo bixi lahayn. Marka aabbahay anigoo 16 sano jiraan arkay markii ugu horreysay noloshayda. Marka waxaan is odhan jiray waa hooyadaabaa ku korsatayoo, markii dambena hooyadayna qurbihii bay timidoo waxaa noqday iskoris, caruur koris ah. Marka maansadan Dhaymo anaa ku qalbi dhayanayay dad badan oo ama aabahood hooyday oo xijaabtay, ama aabba kastoo ilmihii ka maqan yahay, ama qof kastoon aabihii arag ayaan ugu talagalay. Maansada Dhaymo oon ku dhayma qalbigayga ku dhayanayay waxaan ku bilaabay: Aabbow, anigoonan dhalan dhexdii hooyaday ku jira, fogaanta dhulkaa tagtaa duruus adagii dhigoo waxay dhilayaan kashii dhabtii kuu oomanayd. Aabbow, ruuxday dhambalan waxay jaban labada dhaad dhexdaanan ka liicayaa, dhibaabo fog baan tawdaa, anoo nool baan dhintaa tiiyoon ilay dhexgeyn. Inaanan dhabtaa ku korin, dhaqaaqa agtaa ku baran, kolkaan dhaco aadi qaban, waxaan ka dhaxlaa batoo, waxaan dhababaa gunaad dhaawacyo guunaan tola. Intaa waan dheeliyaa, waxaanu dhacaa jilbaha, Lafaha dhabarkay hanqadhaa, dhib baan ka mutaa xasuus dhallaannimo igala timi maqnaantaadii ku dhigan. Waxaan dhowraa tagtada, shishaanan u dhaadayaa, intaan dhamac soo hirqaday, intaan soo dhammay qadhaadh, ka dhaansaday ciil qarsoon, dhab baan hibitaynayaa. Hoos baan isu dhuganayaa, gudaan ka dhaxmoonayaa, cilaan dhalandhoolayaa, waayuhu i dharbaaxayaan, dhulkoon faadhfaadhayaa, waqtigu igu dhaafaya. Qalbiga dhiilaa ku furan, dhawaaqyo fog buu maqlaa, homaagyadu dhuuxayaa, dhimbiilay igu shidaan, ilmaa dhibiciga tidhaa, anoon hadal baan dhurma. Mar baan dheeftaba nacaa, dhabtii anigoon aqoon wixii dhadhankayga helay, mar bay i dhibtaa hurdadu, dhafarka wehelaan bidaa dhafoorkayguna gotaa. Intaa dhaymaan tabaa, naftaan dhibriyaa itaal, dardaaran ku dhaamiyaa, dadaalla ku dhiiriyaa, waxaan u dhigaa shidaal jidkaa dheer aan ku maro. Dhagaha maqalkaan xidhaa, dhaayaha araggaan furtaa, sibaan isu dhaafiyaa dharaaraha daalka badan, waxaan dhur sugaa rajada idhaafshay nasiibku shalay. Xilliga dheeraynayaan dheeldheel ka ilaaliyaa, inaan ku dham'aan nacaa ifkan dhalanteedka badan, intaan dhadamooda roob, runtiyo beenta isku dhafan. Dhiiggiisa midkaan ahow, dhabtii aabbahay rumow, kolkaanad dhaqaynin qoys, dantaa dhangedaysa ruux, wuxuuna noqdaa dhammaas, dhaliiluhu way qabtaan. Dhigiina ma gaadho ruux haddaanad dhammaystirayn, ku dhaca adi kaa helayn, u dhigayn labadaada garab, awoodda badh baa ka dhiman, dhudhunkan xooggaa ku jirin. Dhagtoodaa tahay hablaha, kolkaad dooldoolisaa dhabeelnimo loo mutaa, dhexdeena isxil saaraysaa xaqeeda la dhowraya, dhurwaagu ka baydhaya. Keliyaha lagu dhiiradow, dhuuxii layga beerayoo quruxda noloshaad dhistaa, waxaad dhalisaa ilays, waxaad dhidibtaa adduun, dhug iyo udubkii mudda. Keliyaha lagu dhiiradow, ducaan kuu dhoobayaa, sujuuddaan faral dhigabaa ee baan dhab u tuugayaa, kolkaad dhimatii haddaba Raxmaan kaa dhowr cadaab, jannada dhilkeeda culo.
Waxaan rabaa inaan ku xigsiiyo maansada Kun Dareen Dhala.
Sibaad isugu soo xigxigsiisay. Marka laga hadlayo sheeka tabintii un baynu weli iyo dareenadun baynu dhex qaadaynaaye. Marka laga hadlayo sheeka tabinta, waxyaabaha qaar baad doonaysaa dareenka inaad ku gudbiso, aanaad ka hadal ee adiga ku gubaya. Waxa mentor ii ahaa Siciid Jaamac Xuseen, Siciid Gocmadi, adeerkay qoraa, in badan noloshayda ku taxnaa marka Hadraawi laga yimaado. Isaga iyo Hadraawi muddo yar kala dambeysay bay xanuunsadeen. Marka Hadraawi laga yimaado oo aan islahaa in badan, waxaan xasuustaa habeen Maxamed Ibraahim Warsame anigoo jooga Addis Ababa uu ila soo hadlay, igu yiri, "Adeer, il bay xanuunaysaa, ma garanayo goortaan xitaa Burco imi, ilaa iminkaan isweydiiyaa goortaan soo baxayaan u imi." Sida aabahayoo kale halkaa iigu taagnaa. Waxaan is odhan jiray intaad nooshahay inuu caruur laaya ayuu dareemi. Deedna markuu i arkay buu yidhi, "Adeer, ishii ku xanuunsay ka waran?" Markaasuu yidhi, "Markaan mala adeer inaan ku arkaan doonayo, ishii markaan ku arkay bay bogsatay." Markaa noloshayda saasay ugu xidhnaayeen isaga iyo Siciidba. Marka anigoo tii ka kaban la geeridoodii, iyagoo iska kay reebay oo wax walba igu reebay oo mas-uuliyado fara badan dhabarka ii saaray, haddana waxay noqotay markay tagaan baad dareemaysaa in meel ku banaanaatay ood cidloonaysa. Siciid Saalax Axmed baan geeridii Hadraawi isagoo meel keligii fadhiya u imidoo waxaan ku yidhi, "Waxaasoo dadaysu urursaday ma garasho la-aan bay ka tahay mise maxaad ugu tegi weyday?" Markaa wuxuu yidhi, "Marka iyagu sheekada isla garanayaan soo dhamaystaan baynoo imane, kaalay wada cashayne." Annagoo wada cashaynay saacad kadib noo yimaadeen markay intay isla garanayaan soo dhamaysteen. Wuxuu igu yidhi, "Maalin baad gaari doontaa aada wehelka iibsato." Waa runtii, waa la kala korayaa, laakiin anigu weli bulshadayda waxaan ugu sii xidhnaanaya waxa weeye, waxaana lagu idhahdaa markaad international noqotaan ama meelo sare gaadhaan, artiskiinu Waana goysaanoo gaaladaa raacdaanoo Soomaalida waa ka fogaataan, laakiin waxaan qabaa inay idinkuna goysaan bulsho ahaan. Taa markaasi aanay u dhicin, anigu waxaan doonayaa inaan idin weheshado intaan noolahay, hal qof oo Soomaaliya intaan arkayana. Taa anigoo tabanaya ayay dhalinyaro badanoo wax ku oolihi dhowr toddobaad gudaheed dhinteen. Marka maansadan Kun Dareen Dhala waxaan kaga hadlayay geerida iyo sida qofka bini aadamka u damaqdo markuu qofka kale Ilaahay ka oofsado. Waxay leedahay, sheeko tabintii un baynu ku soconaaye: Nolol dheeliyay gabalkii dhiciye waagii dhashaba, ruuxii dhawaa igu dheer, maxaad iga dheelmisaa, iil dhex geynaysaa ood ku dhawaabaysaa? Anoon dhaafintii shalay igu dhacday kaan saaka dhigay jiidhkay dhambala, maxaad dhaaya tira dhudhun ii kabmiya ii diiday dhaban dhul inaan qabtoon yar dhakoola nabad qalbi dhayma helo. Dhabanada ilmada iga dhala rogtiyo dhagahana ortii iyo dhawaqa kulul kama dhowray, sida maxaan kula dhigaa ee kuu dhigmeen kugu dhereriya dhabar leeciyay. Lama dhaafayo Rabbi baa dhigee geeriyey dhib badan, dhimbiil uur shiday dhamac yahay dabkii, maxaad dhagar qabay qalbi dhaawacda ruux dhilanaysaa. Dhaxdin laba ahaa laba wada dhashiyo labadii isdhalay, dharaar kala raraay, aqal farax dhisnaa dhidibkowridaay, oori dhaashanayda dhalaaltiraay, dhallaan nabad ahaa mugdi dama dhigay, dhuux ciroobihii dhiilada badaay, kun dareen dhalaay, xisdhaqaajiyay, dhimirdooriyay, dhadhangoysadii Rabbigay dhigay, dhalanteed adduun soo dhammaystirtee ku isyaro dhigtiyo kaan dhaadanayn dhab mid kuu ogoo nafta dhowrsadiyo dhabadu dadkuba dhammaan wada hayaay. Geeriyey dhunkaal dacar dhaansanoon aadmi dhaafinay, kolba taad dhigtiyo dhiilkaad cushiyo dhibacaad shubtaan, murugada dhannaa sida dhaxal suguu qof kastoon dhimani tiisa dhowraya.
Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto qof kastoo aynu jeclayn oo maanta inaga hooseeya. Waynu ku qasbannahay inaynu ku samirno. Waxaan doonayaa mar kale, Yaasmiine, inaan u galo maasadaada la yidhaahdo Qunyar Soco Itaalka. Anigu maasadaa markaan arkay waxaan soo xasuustay Suuratu Luqmaan. Luqmaan markuu inankiisa, wuxuu ahaa qof runtii aada u xakiim ah. Marka in badanoo ka mida waxay xasuusiyeen aayadaha Suuratu Luqmaan ku jira: ha isqaadqaadin, ma gaadhi kartid buuraha dhararku, ma gaadhid cirkana, dhulkana ma dumin kartid. Markaa bal maasadaas iyadana ii gal.
Maansada intaan Minnesota joogay baan sameeyey.
Markaa ma reer Minnesotaad leedahay quyar cagaha dhulka dhiga? Ma dabaylayn baad nagu aragtay? Waa isku kiindinayaa adiga iyo reer Minnesota maante.
May, reer Minnesota maaha. Anaa iska fadhiyaan waxaan qofka bini aadamka maaragtay, geedigaygana waa taqaanaayo nabadda maaragtay ayaan inta badan ha xoog u saaraa. Nabadii baan isweydiiyo, waxaan idhi horta nabadan aada raadinayseed leedahay colaada iska daayo, nabad ahaada. Qofku isagu horta nabad ma yahay? Waxaanay afka qalaad ku idhahdaan inner peaceka maaragtay, haddaanan adigu xasiloonayn dee ummaddan u xasili mayso. Marka taas anigoo ka fekeraya ayay igu soo dhacdayo. Reer Minnesota maaha, laakiin qof kastoo Soomaaliya waxaad moodaa inay colaadu aanu xasiloonayn oy nagu yara shidan tahay, si baynu qalqaalo yara wadanahay. Markaa reer Minnesota iyo anagaa isku kaaya diri farxay, imikaba inantaas iyo isku keen dir. Waxay leedahay maansadani farax way reer Minnesota ood isku kaaya dirta.
Nin waalan bayna dhalay markeenii hore.
Cudurdaar baan haystaa haddeer, khalaas. Inta aad ka lagidahay utun qabin calooleed, uurku kuu nadiif yahay, hadba arami gocasho leh larhka kuu abuurayn, waxaad tahay eleyskii isu baxay iftiinshee mugdi tiray adduunkii. Inta nabadda kuu taal obocda iyo bogaaga oogada timaadoo kuu astaysa noloshoo kuu furaysa iridaha, Inta lagu tanaadee isxasili isnabadee, alliguna ha kaa dego. Ruuxii ismahadshee ee isbida awoodaha eebbaheenu gaarkaa, ifka wuu inkaarmaa, aakhirana warkeede. Adoo libin ku raadsiya ha addoonsan keyrka, adiguna ha hoos tegin. Is ahaanshahaagiyo nafta aaminkeediyo isu dhibirsanaantaad adigu isi siisaa uunka kalena gaadhee, afaan hadimo talinayn, adin laga ammaan helo, qun yar soco itaalka. Markaa odaygii waa laayayna dhalay un baan leeyahay, aynu aayar soconno.
Waa si wanaagsan, Yaasmiinay. Dadka halkan fadhiyaa waa miidii iyo mucdii magaalada, in badanna wayna dhegaysanayeen. Waxaan doonayaa, ma wada gaari karo mikrofoonkaygu dhammaan dadka ma wada gaadho, laakiin inaan siiyo in yaroo ka mid ah mikrofoonka intaanan iyaga ku wareejin. Hal maansaan rabaa inaad ii akhrido. Maansadaasaan rabo inaad ii akhrido waa maanso aada yaraantaadii samaysay. Yaraantii markaan leeyahay
Ku yaraantaydii maxaa kaaga baxay talo?
Maansooyinka yaraantaadii aad samaysay baa baan anigu ku haystaa intii aanad daldalaalka magaalada baran ama aanay reer magaalnimadan weyn ku soo gaadhin.
Sawirkaagaa ka soo baxaya yaraantaadii.
Soo maaha? Hay.
Maansadan waxaad samaysay 2010-kii, muddo hadda laga joogo 14 sannadood. Waxaana la dhahaa Himilada Tacliinta. Maansadaasi gudagal.
Waay, maansadan horta waxay lagu caashaqay garan maayo. Maalin dhaweydna kuwa afka gaalada odhan maayo, afka westernka loo turjumay Ingiriisiga ayay qeyb ka ahayd. Kowdhe, Maxamed, te hooyada iyo wax qaadatid.
Taasaan rabaa, iyadaa dhalaa layga tusa.
Waayahay. Hawraarta maansada qofba wuxuu habeeyaa, heesana ka curiyaa intuu hibo u leeyahay. Aniguna hankaygii, hodantida afkayga iyo hantidayda gaarkaa in yaraan ka habtee, hilimada najeexee nolosha u horseedkaa aan ka rogo hagoogtee, hooyadii wanaagsani ilmahay habaysay hoobay ku korisa. Afku wuxuu kasoo bilaabmaa hooyada. Marka hooyadu ilmaha dhasho, fooshii iyo xanuunkii iyo sagaalkii bilood iyo wixii oo dhan way ilowdaa. Marka ilmahan bay u bilowdaa inay isbarto iyadu iyo inay ummadda barto iyo inay afkaba barto. Marka hoobeyda waxbarashadu waxaan qabaa inay kasoo bilaabanto dhabta hooyada habeenka ilmuhu soo dhasho, intaan meel kaleba lasoo gaadhin. Marka hobeeya hobey hobeeya la hobey hobaalayowa hobey hobaalayowa, halkaasay hooyadu inan iyo inan ku yahayba uga soo bilowdaa afka. Samowa samow samowa samow sarariyo lagowa samow sakariyo maydhaqowa. Halkaasay markaa ila gashayo aan xusuusta leeyahay. Tacliintu halkaasay aniga iiga soo bilaabantaa. Hooyadii wanaagsani ilmahay habaysay hoobay ku korisaa, haga weeye bilan oo iyadaa ha barayso, alifkay higaadiyo hadaaq uga bilowdaa, ku hanuunisaa abid intuu heer ka gaadhee. Ilmihii hagaagsani halqabsiga aqoontuu baradaa ka helay baa uga dhigan hoggaano, horsocod ka dhigo oo hami toosan geliyo, jehli heeryadiisiyo higilkaa ka rogo oo guusha u horseedo ummadana hoggaanshaha. Inkastoo hacoo badan hooya soo anqariso, hashiishka iyo jaadka iyo harawiinta cunayo, ka habaabay dowgii ku hoos nool adduunyada, balse hanadadeenow hulka yoom kaliileed adigoo haraad qaba, hanfi uu ku marayo hinraag daraaddii, hareeraha ka dayay biyo, haantana gunteedii gororaanu kuba hadhin, hogol curatay goorta sidaad ugu hamuuntaa tacliintiiyo higaadana naftu ugu hilowdaa. Ruuxaan aqoon helin hingal baa u saaran hanaqaad filkaygow, jahli iyo habeennimo kugu Hera cadaawuhu. Hiigsigaaga dheere ciiddaada hooyaa cilmi loo horseedaa, lagu hiigsadaa nolol, hulka iyo cadceeda hadhac loogu beeraa, hawkar laga fogeeyaa.
Hanashadu ha badatee, himiladu ha baahdee, ha la galo iskuullada, ha la helo aqoon badan, duruustuna ha hoorto, ha hadhaysa degelkee, ha la galo hayaan dheer, iyadaa hubaashii hebadnimada biisoo halyey kaa dhigayso, waa hooy ammaano hoostiisu wacantoo haybta kaa mideeyee, horseedkii aqoontiiyo hiliyaha afkaygow, heeryada mugdiga dhiga, himilada tacliintiyo aan hormayna samahe heegankeeda nala gala. Soo xidhayna aniga maad iga dhamaatay, mar dambe ha igu soo noqon. Salliga nebigaan kusoo xidhaya, waad diiday inaan ku bilaabay leyne. Bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, udgonow Muxamed yaa baashiisa dege. Ayaa samsamkii salaada kuwa bariisto, ayaa samsamkii salaada kuwa bariisto, udgonow Muxamed yaa baashiisa dege. Ya Muxamed. Ayaa Maka iyo Madiin iyo Minaba gaadho, ayaa Maka iyo Madiin iyo Minaba gaadho, udgonow Muxamed yaa baashiisa dege. Ya Muxamed. Ayaa xaramkii tagoo dhabu soo xarmado, ayaa xaramkii tagoo dhabu soo xarmado, udgonow Muxamed yaa baashiisa dege. Suufiyada laftirkooda soo tila lahaa digriga nabiga aynu ku sallino. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta yartanu walaalaanu nahay. Hadraawi anna aabbahay buu ahaa. Adduunka qofkaan ugu jeclahay sugaanta ku bartay buu ahaa. Adduunka Ilaahay qofkaan ugu jecelahay een uguna jecelahay buu ahaa. Ilaahay jannada ha isku haya tusee. Intii ay hadlaysay saasay ii qalaysay, maqas bay lix qaadaysay, fankii bay ka warrantay, maslixii bay ka warrantay, wuxuu adigu waxay ogeyd iyo waxyaalo kale iyo wax walba oo wax badan baa ka jira waxay sheegaysay. Laakiin waxaad ogaataa qolada burburtay qarankoodii iyo dadkoodii iyo soomaalinimadii iyo wixii baa horta burburay. Waayo iyagu waxay ahayn isku xabagta soomaalinimada isku haysay ahaayeen. Mar hadduu dadku uu burburo oo mujtamacu burburo, dee iyaguna way raacayaan. Dhakhtarkaa burburaya, wax walbaa burburaya, akhlaaqdaa burburaysa, lacagtiibaa burburaysa, lacagteena waa xashiish, wax walba dee. Marka dadkaasay kamid yihiin. Annaguna waxaan isugu tirinaa madaxweyneyaasha aan dhicin inaanu nahay, waayo meel kasta oon joogo, meel kasta oon joogo, qofka Soomaaliga wuu istaagaya, wuu ixtiraamaya. Marka madaxweyneyaal aan dhicin ayaan nahay. Duruufaha yaryar ee kalena waxaynu la qabnaa dadkeenna iyo waddankeenna jugtii gaadha iyo sidaynu nahay unbay ka turjumaysaa. Dad haddaad cirkaa mariya aragtid, dowladooda iyo qarankooda iyo mujtamacooda ayaa cirkaa maraya. Marka dhakhtarkeenna, macallinkeenna, dictoorkeenna, wax walba, wax walba waa wax isla socdo, isla tallaabo qaadaya. Waxay ahaayeen xabagta isku haysta soomaalinimada, waxay ahaayeen xabagta isku haysta akhlaaqda, akhlaaqday ka shaqayn jireen. Hadda waxaa la arkaa inay dadka qaarkood u qaataan inay dad waalaan oo iska hadla yihiin. Kuwii qoomiyadda geeyey shullaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa. Guhaad iyo ciil ku nool hoos gabi oo soo rogmaday hadhgeed bay ururtaa. Hangoolka garhkiisi iyo gantadii way kala fog tahay. Mid gees bari buu jiraa, midna wuxuu degay galbeed. Gamboor bay daaqayaan, garaadkay la col yihiin oo guushaa lagu qiiqiyaa. Kuwii qoomiyadda geeyey shullaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa. Guhaad iyo ciil ku nool waa inaga. Hoos gabi oo soo rogmaday hadhgeed bay ururtaa. Hangoolka garhkiisi iyo gantadii way kala fog tahay. Mid gees bari buu jiraa, midna wuxuu degay galbeed. Gamboor bay daaqayaan, garaadkay la col yihiin oo guushaa lagu quuqiyaa. Taas waa tii guud. Marka akhlaaqdaanu ka shaqaynayaan ku sheegaya. Haddaan gobol waxaan odhan jirnay, haa, habeenayo hebedka geel hashaan maqasha iska celin, haraatiin kaanay dhalin, markay hiigaan nirguhu jilaalkiibay hadhaa, hambana waa laysku nacay, higaadana igu afkaro, dharaarba ninkaan ka helo habeenkii kuma dhexee, hantidu way ii dhan tahay, xishood hodan baan ka ahay, xayihii baan soo huwaday hablaha Soomaaliyeed. Haldhaa baa la yidhaah, heensihii baan weli sitaa, hiddihii lay wada yaqiin, asluubtii hooyaday, hugaagiyo kaan xidhnahay, asluubtii hooyaday inaan hirgashaan jeclahay, hugaagiyo kaan xidhnahay, labada kee haybad wacan hilbana keennee asturan. Marka waxaynu odhan jireen, iyaguna waxay lahaayeen Naa waxaan naa waxay odhan jireen haa. Iyaguna waxay lahayn naama dhalaalkan iyo adduunkan iyo waxaa ma kuu gadaayo. Sida wax walbay dee odhan jireen, wayna waanin jireen, ilmaha bayna odhan jireen, moogtahay. Marka waxay odhan jireen badawi nasiibkin, annagu waxay odhan jireen naanays xumaantiin. Marka waxaanu ahayn asluub, akhlaaq, wadaniyad, wax walba. Baryahaasoo dhan markaan riwaayadda masiibada dhigno, habli waxay odhan jireen talowna aniga ta la sheegaya aniga ma aha. Xitaa kuwii qaawanaan jiray waxay odhan jireen wallahi billahi kuwa la sheegaya malaha alla bisinka aniga ma aha wallahi. Baryo dhan baa hoos la eegi jiray.
Caawa aniga suugaan lagama rabo oo dee masraxii iyo guuraya baa nala joogtaa, walaasha Yaasmiin Kaahin baa nala joogtaa, iyadaynu dhagaysanay suugaanteedii quruxda badnayd ee ay naga qarinaysay. Anigu midharkayga yar TikTok baan isaga duubaa xabadeero cusub, markaa ma qarsoona. Marka Yaasmiin waxaan leeyahay walaalo, hambalyo horta qalinjabintaada, mar labaad kusoo dhawow Minnesota. Waana macasalaameyn doonaayo maanta intanoo keliyata kuma ekaan doonto soo dhaweyntu, iyo maadaama ay naga socoto oo laga yaabo inay isteedyo kale sii martana, waxaan leenahay iyadana inaynu macasalaameynno oo si qurux badan aynu u sagootinaana meel bay noo taalaa. Intiina caawa halkan joogtaaba dee waa is wada barateen Yaasmiino. Waxaa laga yaabaa markii hore inaad tidhaahdaan talow Yaasmiin maxay idiin sidaa, laakiin hadda caawa idinkoo ka dheragsan oo yaqaana Yaasmiin Maxamed Kaahin qofka ay tahay iyo suugaanteedaba inaa halkan ka baxdaan baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay hal abuurka marka Farax baa sheegaysayoo waad godlanaysaa markaad aragtid qofku inuu suugaan curinaayo, uu tirinaayo. Annaga dadka hal abuurkaana si gaara bay dee noo soo jiidanaysaayo. Marka hooyada laga hadlayo, marka aabbaha laga hadlayo, mawjadaad gelaysaa, marka xishoodka laga hadlayo, marka qunyar soco laga hadlayo, intaba waxay noqonaysaa waxaad iska dhex arki karto dabcan, oo noqonaysa mid aada kuula falgasha dabcan. Waxaan xasuustay hadda Maama Cadar, maama okay soo maha? Maama Cadar hadda markii ay ka hadlaysay maasadii hablaha xishoodka, maase waxaa jirta inta badan marka la yidhaahdo ama barnaamijyada marka inta badan meelahaasaan ka warwaramayo la yidhaahdo waa tuma kaaba, ama la yidhaahdo yaa tahayba, waxaan dhihi jiray hiddahaygu waa dhaqan, murtideedu waa hibo, hadal waxaan u leeyahay hadalkiisa nuxur kale, sharaftaan hagoognahay wax kastoo la haystay hugankiisa u wacan, hubaal waan ka jecelahay, hankaygu jiraa weyn. Aniguna maaro waa beri horaan sameeyey, waa aan yaraade, hadda laftarkaygu sidaa Yaasmiin sheegtay waan sii gaboobayaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Farax baan ku wareejin mikrofoonka, salaadaa taagan, dad badan oo qiimo badan baa inoo jooga, dad badan oo adeera Cismaan yaraan arkaayo inoo jooga, Sheekh Tawakal baa inoo jooga. Marka waxaan leeyahay caawa madashu si ay madal nabadeed u noqoto, maadaama nabad laga hadleeyaan ragga laysku dirin, madasha dhanka raggana ha loo leexiyo mikrofoonka. Waa mahadsantihiin. Yaasmiin soo dhowo walaalo, waan ku faraxsannahay inaad noo timi, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Waa ku kaas.
Suugaanta iyo wixii aad ka hadashay aad iyo aad ayaan u qiimeynayaa. Waxaana la yidhi nin abwaano hore wuxuu yidhi seben tegey mid weli soo socdiyo saaka waxa jooga, saddexdaa waqtaa xaal addoon lagu sifeeyaaye, su-aal male doraatiyo wixii saabiqoo tegee, berriya saa dambena mooyiisay noqone, waxsay taladu kuu suuban tahay subaxa ay joogtaaye, haddii arrini ku seegto oo sibiq yar ku dhaafto, allow maan sidaa falo ma jiro waxay samaysaaye, waa hadal aan suuroobinoo sacalku keenaaye. Sacalkuna waa cadhada weeyaan. Hadda aynu joogno waa inaynu ilowno maxaa hore u dhacay, berri maxaa iman doonana Ilaahay baa og.
Walaal aad baad u mahadsan tahay Yaasmiin. Intii aad hadlaysay waa ku dhagaysanay. Masraxiyadda aniga meel gaara iga taalla. Marbaad waxaad weydiisay, waxaad tiri qof walba masraxii ugu horreeyey aada aragto. Anigana xoogaa da-da kama baqo. Riwaayaddii ugu horreeyay aan arkay waxay ahayd Qabrigii Jacaylka. 75-kii anoo wiil yar ah, ha was through, ayaa gabdhihii guriga joogay waxay dhaheen aabba la hadalo, maaragtay qaraabada ah, riwaayaddaasaan rabnaa. Marka sheekadaas waan ka sheekeeyaa. Volkswagen buu aabbahay watay, shan gabdhood Iyo laba wiil oo aabahay dhalay, aniga nin kale, toddoba qof iyo isagaan gaarigaas Volkswagen ka raacnay. Ilaa hadda dadku waaga ma yaryaraayeen, khafiif may ah, saasaa laisu dul fuuli jiray, ma fahamti? But anyway, sidii baan ku xasuustaa. Waxaan ku faraxsanahay adigana inaad maanta aada rabto inaad dib usoo celiso. Hal kelmadoo kale oo aad tiri baa taabatay, oo ah bulshadayada waxaa ka dhuntay qiimeynta dadkii wax noo ahaa. Waxaanu qiimeynaa siyaasi, waxaanu qiimeynaa nin baa maalin wasiir noqday, kursiga horaan fariisanaynaa. Xafladaha Soomaalida arka hadda magaaladeena, hebel wasiir buu noqo, kursiga horaa la fariisanaya, soo ma? 6 bilood, 7 bilood buu maalin xafiis joogay, laakiin nimankii waa ha, laakiin dadkii wax noo sameeyey, ninka musicianka ah markaad ka sheekaysay, wadnaha ay xanuunay. Waxaan arkay dad badan oo mansab inay Soomaalida ay ku lahaadaan markaan Muqdisho tegay iyo Soomaaliya iyo meelayaashaanba oo iska socda, ama ciyaartooy waaweyn hore ahaan jiray, ama maaragtay Maama Cadar, iyada uma baahna, iyadaaba qof halkaa sare iska joogtay markii hore ayaan arkaa. Marka sidaasoo kale, haddii aad leedahay organization ood samaysay ood ku tabarucdo amaad kor ugu soo qaado, inaad nala wadaagtaan jecelahay.
Buuggiisa waxaa la yidhaahdaa Misbaax, Misbaax.
Bismillah, waa idin salaamayaa. Kelimadaan kusoo talagalay waa iska daynayaa. Keliya waxaan tilmaamayaa uun dee masraxiyadda hadda anigu aqoon badan uma lihi oo kusoo barbaaray riwaayaddii, maxaan ku ihahdaa, Qabriga Jaceylka iyo Shume iyo kulli waa wada xasuustaa. Welina waa yarahay. Baayo ama walaasheen meesha ay joogto Allah ku barakeeyo. Halkan buu kaliya waxaan ka xusayaa gabay runtii uu qoray. Gabay dheer waayo, waa 332 page weeyaan. Waxa iskale Hadraawi baa iskale. Buugga Misbax buu ku jiraa. Gabayga Durdur baa la dhahaa. Anigu waxaan kasoo qaatay sadarka 32aad iyo soddon ilaa iyo sadarka 64aad. Wuxuu ka hadlaya aqoonta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabaygaasna hala daraaseeyo. Intaan unbaan kasoo koobi lahaa. Waa mahadsan.
Adeer Cismaan iyo dhammaan mudan iyo marti sharafta, of course maygu inama wada qaadayo, marka waa naga raalli ahaanaysaan ciddii laga tegey, laakiin soo dhaweyntiina iyo maxaa la yidhahda inaad waqtigiina ku timaada. Aniga Masacdo Yaasmiin soo qaadayna la daahnayo, Masacdaa gaadhigu ka xumaaday, marka waa naga raalli ahaanaysaan daahitaankaana. Tarabina hadiyadiisii dadkii aan team dhan oo halkaasoo reer Capital la yidhahdo halkaa fadhiyo, waan aad baan uga mahadnaqayaa tiimkii Capital inay hadiyaddii ugu horreysay Minnesota bixiyeen. Sacabkaa laygu tuma tiimka. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin mar kale iyo mar saddexaadna. Yaasmiin, soo dhawow. Tani waa bilowgii, way fara badan yihiin xafladihii. Saxaafadduna way mahadsantahay, Siyaad, Deeq Darajo iyo dhammaan inta kale la shaqaynaysaaba. Thank you so much.